ay anaga dhan aan wada ognahay, xaqiiqda saxda ahna ay tahay in run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii koowaad ay Ethiopia ka maamuleysay madaxtooyada, oo maaragtay ninkii Gabra ahaa oo madaxtooyada fadhiyey oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah oo meeshaas maaragtay kula dagaalayay, dowladdii Soomaaliyana halkaas uu ka maamulayay. Marka arrintaas ani waxa u arkaa inay tahay xaqiiqa carar oo maaragtay calaashaan qof jeclaysi ama nin jeclaysi. Halka meeshan waxa umaanana ay tahay xal, halkaasoo laga rabo dalkeena iyo maaragtay dadkeena sidaa ku badbaadin lahayn. Anigu ma difaacayo Farmaajo, systemkiisana dhaliilo waa leeyihiin. Hase ahaatee run ahaantii markaa fiiriyey, waxa keliya aan dhihi karo dowladdiisa wadamada deriska ay kula dhaqantay inay ahayd respect mutual, macnaha wada ixtiraam labada dhinac ka dhexeeya. Ethiopia wuu iska muusay, qorshe iyo aqli iyo fikrad asaga uu la imaaday. Haddii la dhahayo waa qaldaneed, gooni waayo, laakiin at least nin wax isku daya waayo, maaragtay isku dayay in fargelintii Ethiopia iyo wadamada maamul goboleedyada ay ku haysay uu ka saaray, asagana si toos ula macaamilay Ethiopia. Midaas ka sokow, run ahaantii anaga waddankeena wuxuu u baahan yahay, walaal, dhalinyaro iyo dad fikirayo oo ka madax banaan nin jecleysi, una fikirayo dalnimo, dad jeceel iyo maaragtay dowlad jeceel. Madaxweynaheena aniga laba shay uga shakiyey bixitaankiisa Ethiopia ku aaday. One, waxaa dhihi karaa inay tahay mid aad iyo aad khatar u ah, taasoo ah inuu isku dayo asagoo iskaga aamusiinayo Abiy Axmed inuu bad u saxiixo. Arrintaas aad iyo aad waxay noqon doontaa mid
Bariyo badda afar deked Farmaajaa dhiiba, lama socotid miya adi? Allah
Farmaajo, abaayo, meel uu ku
Afar deked uu dhiiba, afar deked makuu shidaa codkiisa oo public yaalo?
Sug.
Makuu shidaa? Adduunya ma ka warqabtid baadi?
Maya.
Xasan ka celin karaba afar deked.
Farmaajo Maya, sugbal.
Farmaajo hore u dhiibay afar deked.
Ha kuu dhamaystiro, ha kuu dhamaystiro.
Aa la dhiibay. No, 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 no.
Farmaajo firi siyaasaddu
Xasan waa looga horreeyey kursiga, Farmaajo uga horreeyey. Farmaajo wuxuu bixiyey dadkaas ku socdaan.
meeluu ku saxiixamaysaa bay Saxiixiis ma lahaya, saxiixiis ma lahaya.
Ah, bismillah, afar afkiisaba ka sheegaa be.
Maya.
Waa saxiix asaa afkiisa.
Afka fiiri.
Fiiri, caloosha lama xugmiya, afkaa la xugmiyaa, afka qofka uurkiisa wuxuu ku jiro lama xugmiyo.
Maya. Abay, abay, Madaxweyne waaye, waddan uu maamulaa, madaxweyne waaye, mogtahay hadalkiisa iyo saxiixiisa labay kala tahay.
War fiiri, Farmaajo afar deked oo dhiibay, Xasan hal xaba ma siinin. Xasan tii Muuse Biixi dhiibi oo ka daba tegay Xasan oo kasoo dhigay afar dekadoo Farmaajo dhiibi. Ilaahay maa ka baqdiniyo?
Haddaba
Nin jeclaysiyaa kugu jiro. Ilaahay ka cabsi.
Ha kuu dhamaystiro, abay.
Runta ka sheeg, siyaasiyiinta runta ka sheeg.
Abay, maya. Maya, ha kuu dhamaystiro.
Ha u kala waxaa kala macnaha sheeg.
Ha kuusoo kufiyo. Firi.
Ku xoqini.
Abay, ha kuu kufiyo. Horta siyaasigu sidiisa wuxuu afka ka sheego iyo wuxuu saxiixo waxaa daran wuxuu saxiixo.
Afar dekeday maal gashanayaan ruwoona u saxiixa Abiy Axmed koo magaalada Muqdisho markuu imaaday oo u saxiixo gacanta ka saaray, wuxuu yidhi afar deked meel kastoo dacwo loo tagana afar deked saxiixooda oo madaxweyne Farmaajo u saxiixo u geystaa ninka laa Abiy Axmed.
Markii firi
Maxaa kugu dhaca afar deked oo Hobyo ku
Abay, firi. Firi.
jirto oo Baraaba ku jirto oo maxaa la dhahay ii sheeg dekedaha bari ku jiraan laba xaba eh. Maxaa kugu dhacaada? Miskiinaaba tahay be.
Hadde firi.
Farmaajo wuxuu bixiy loo Xasan daba socdaa wuu soo celinooya.
Waxaa u baahannaha waxay tahay Aan kusoo kufiyo si dadka ugu dambeeya iyo firi, aan kufiyo si dadka u dambeeya ay u qaataan.
Xasan wuu soo celinooya.
Ani ahaan hebelaa dhahay, hebelaa la yiri, hebelaa saas dhahay, waxaan ka jeclahay maaragtay xaqiiqda cad in la keeno, la yiraahdo waatanaa saxiixiisaa meesha yaalo kaasuuna suubiyey.
Okay, muudgal marka codkiisa anaa kuushidaayo. Farmaajo codkiisa ahaaya afar deked uu ku bixiyey anaa kuushidaayo. Muudgal marka, adduunya lama socotid, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaa ku wada cuqdadaa ku waday. Muudka galniyo, runta anaa kuu sheegaya, gal muudka, muudka gal. Soo dhow qofkan kale oo joogo, Suldaan miya? Suley, Suley, si fiican war dadka looguma jeedo shaashada garaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba layska indha cadaynaaba.
Maya, bay aa ku
Jidka hadda kor Farmaajaa furay. Farmaajo hal maalin hataa wuxuu gaaray Abiy Axmed dhar inuu la gashto meesha odayaasheena ku dhinteen Soomaaliyeed inuu dhagax dhigo. Warniyo Farmaajaha nagu soo sheegin, waa kutuugaa, waa qabtiin dad kale oo macquul eh soo
Okay, pointiga labaad aa gudbaa marka, pointiga labaad aa gudbaa. Pointiga labaad aa qiyaasaya waxay tahay in laga yaabo in Abiy Axmed uu ka shaqeeyo in madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya
War codku tuurta male. Shaashadaa la garaaca balaago, maxaa kuu tuuraa? Qofka wanaagsan ma tuuraa? Qofkan kuwiin u saarantaa soo qabsanin, muusigaa kaa yeeraayo oo dhegaha naga wasaqeynin. Ku soco.
In Abiy Axmed laga yaabo inuu maaragtay wada heshiisiinayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Arrintaasna khatar waaye. Imaaraadka waddan la aamini kara ma ahan, waddan walaaltinimo gala ma ahan, waddan maaragtay saaxiibtinimo gala ma ahan. Waa gangis, dowlad gangis ah waaye.
Wax ay ayada rabto ma ahane, wax aana ayada macnaha aysan rabin oo agteeda la marsiin karo ma jiro. Hase ahaatee, waxaa la war jiraaba cakaaro imaan, madaxweynaha wuu soo laaban doonaa. Waana arki doonaa, ma aragtay, wixii meeshaas ka dhacay iyo wixii hadduu heshiis jiro iyo hadduusan jirin intaba waa soo bixi doontaa. Marka aniga ahaan labadaas point ayaa u arkay in laga yaabaa inay dhacdo, waana laga yaabaa inaysan dhicin.
Okay, khudbada ra-iisul wasaaraha, khudbada ra-iisul wasaaraha oo laga qaylinayo ku soco, see u fahantay mise ma dhegeysanin weli?
Waana ka baxay. Run ahaantii ma maqlin, ma maqlin, wax kama sheegi karin, ma maqlin.
Oo waa masantahay. Marka ra-iisul wasaare waa khudbeeyey, reer Puntland way qaylinayaan, ma aqaan waxay see u arkeen, ma sheegi kari khudbada. Wax qalad maa ku jira? Adeer indha yar, ma dhegeysatay khudbada? Balaag yaa dhegeystay?
Ma dhegeysan aniga.
Xamse Cabdi Barre mudaharaada socda TikToka, ma aqaan wuxuu sheegay. Ku soco adeer indha yar, ku soco bal heshiiskii afarta deked ku soco bal, wax jira miyaa?
Waa horta waxaan arkayay inuu kelmadtiisa ah oo dhahaysa reer qola cuqdad qabaa jirta oo maxaa la yidhaahdaa oo markaas reer Puntland ula jeeday. Laakiin ma wada dhegeysan khudbadiisa oo maxaa la yidhaahdaa hadalka markaad dhegeysataad wax ka sheegi kartaa ama maxaa la yidhaahdaa fasiraad ka bixi kartaa. Tan afarta dekedood waxa waaye Farmaajo isagaa noo sheegay oo la soo fariisto oo iyadoon dacaayadna ahayn beenna ahayn maxaa la yidhaahdaa hadalkiisana aan wax lagu daraynin, isaga ayaa maxaa la yidhaahdaa sheegaya oo Abi Axmedaa ku doodaya oo maxaa la yidhaahdaa arrintan u gudbisay Etoobiya inay tiraahdo xoogan ku aan wax ku qaadana haddii wixii hore lay siiyeyba aan maxaa la yidhaahdaa oo laygula heshiiyeyba aan maxaa la yidhaahdaa aan hadda laygala noqonayo ama aan lay socodsiinaynin, xoogan wax ku maxaa la yidhaahdaa ku maquuninayo. Sababta Etoobiya ka keentana taas waaye. Waxa meesha ka jiray waxa waaye ninka la yidhaahdo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey afar dekadood oo Soomaaliya ay leedahay ayuu maxaa la yidhaahdaa Abi Axmed uu siiyey, laakiin wax siintaasi siin kala dhimanay ahayd. Yacni marka la bixinaayo dekado iyo maxaa la yidhaahdaa heshiisyo ilaa heerkaasa marka la dhiibayo waa in golayaasha maaragtay fulinta iyo sharci dejinta ay barto. Marka ma marin, mana ma marsiinin, mana horkeenin, laakiin maxaa la yidhaahdaa siintii isaga Abi Axmed way ka wada hadleen, waanu siiyey, isagaana afkiisa nooga sheegay. Taas waa taas. Arrinta ah Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, dowladda Etoobiya waxbuu dhinac dhigtay oo heshiisyow la gaaray oo maxaa la yidhaahdaa waa iska xadiday oo waxaasi maxaa la yidhaahdaa wax jira maaha. Naye dowlad goboleedyada aad la heshiinaysiin ee aad la xiriiraysiin ee aad dhiilka ka raadinaysiin iska dhaafa, wax walbood rabtiinne anaa maxaa la yidhaahdaa diyaar idin lah. Taasoo macnaheedu yahay inuu isu dhiibay oo uu yiri maxaa la yidhaahdaa aniga ayaa maxaa la yidhaahdaa wax walba idin samaynaya. Taasna ficiladeedii waa la wada arkay. Wax Soomaaliya ceeb ku ahay ahaayeen, wax dulaysi ay ahaayeen, wax maxaa la yidhaahdaa aan la qaadan karin ay ahaayeen. Marka laga soo qaado tii maxaa la yidhaahdaa dagaaladii 7-7 askarta Etoobiya uga le'atay Soomaaliya ee dagaaladaas maxaa la yidhahdaa nooga dhimatay, halkii la xusi lahaa oo wax maxaa la yidhaahdaa la xusuusan lahaa kuwii Etoobiya ayaa maxaa la yidhaahdaa ubaxyo loo beeray oo sorry waa ka xunnahay maxaa la yidhaahdaa qabriyadooda loo kortegay. Taasna wax Soomaaliya uga daran oo maxaa la yidhaahdaa bahdil uga xun maxaa la yidhaahdaa ma aysan jirin. Ficilo kaloo dhowr ahaa jiray oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay shameful ahaa, laakiin Etoobiya dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey annaga maxaa la yidhaahdaa dagaalkaasaa iyaga lagu bahdilay. Waxay adduunyada u sheegi jireen oo dhan maxaa la yidhaahdaa in la ayaa la beeniyey, dhibaato xoog lahaa loo geystay oo weliba tan ceebta ah oo bahdilka ay ugu xumayd. Inay arrimahaas aarsadaan ayayna ilaa maanta u taagan yihiin. Ilaa maantana maxaa la yidhaahdaa si kasta Oo ay mas-uul Soomaaliyeed u bahdili karaan weliba si caalamiya ayay, maxaa la yidhaahdaa, maalin walba ay maaragtay ay ugu jiraan inay maaragtay soo bandhigaan. Taasna waa nagu dhacday oo xilligii Farmaajo maxaa la yidhahdaa, dhowr bahdilaa dhacday. Marka bahdilku uu ku imaanayo madaxweyne dowlad goboleed oo maxaa la yidhaahdaa inta soo dhuunta ama maxaa la yidhaahdaa si aan maaragtay micno badan samaynaynin inta ku yimaada Etoobiya ee maxaa la yidhaahdaa wax lala saxiixdo ama la adeegsado, iyo in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan metelayay ee maxaa la yidhaahdaa Soomaalida magacooda lagu bahdilaahina, farqi aad u weynaa u dhexeeya. Waana maxaa la yidhaahdaa waxaan maaragtay aan la qaada karin. Marka Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya uu noqday 5 sano ee barow, maxaa la yidhaahdaa, waddanka maarag madaxweyne ka ahaa sanadii barow, maxaa la yidhaahdaa, oo khayru sharciya. Wax badanaana maxaa la yidhaahdaa aan nagu gaaray oo bahdila oo Etoobiya ay nagu samaysay xilliguu joogay. Taasaan ka leeyahay. Marka aan usoo noqdo tan Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dagaal xoog lahu la galay. Markii handadaada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhulan xoog badan xoog ku qaadanaynaa iyo ay Muuse Suud Muuse maxaa la yidhahdaa bixi inay wax ka saxiixdaan iyo arrimahaas ay maxaa la yidhaahdaa ay galeen. Dagaalkii dhacay ee weliba diblomaasiga ahaa xilligii maxaa la yidhahdaa xilligaas wax adduunyada ka qarsan ma ahayn. Si caalamiya ayaa loo wada arkay, loo wada daawanayay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya xagga diblomaasiyadda ku dhex maray. Xasanna guulow ka keenay, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyana meelo ku saaray. Hadda marka xilligaas wixii ka dambeeyey iyo shirarkii Turki iyo lagu qabtay oo Turkigu dhexdhexaadinayay iyo wixii heshiisye lagu gaaray iyo xaaladda hadda ilaa heerkan meeshay taagan tahay waa wax gooniya waaye. Hadda tegistiisana wax warahoo ka soo baxay iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ujeeddadu ay tahay iyo xaaladda maxaa la yidhahdaa waxay hadda ka wada hadlayaan annagu ma gara karno. Waxaan leenahay oo keliya waxa waaye heshiis halkaas ka soo baxa hadda oo Xasan maxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud uu soo saxeexay official maxaa la yidhahdaa valid ma noqonayo, lianna mandatekiisa waa dhammaaday. Marka taasna in la caddeeyo oo si waadixa loo sheego maxaa la yidhaahdaa lagama maarmaayo. Tan kale waxa waaye hadda maxaa la yidhaahdaa xaaladda Etoobiya ee maxaa la yidhaahdaa arrimaha Soomaaliya ku salaysani waxay joogtaa xilligii 20 sano ka hor ay joogtay. Etoobiya kama tanasulin Soomaaliya inay dhibaatayso, inay bahdisho, inay maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedyadoo dhan ay ku lug leedahay, inay isku daydo. Waa la iska xadeeyey iyadoo bahdiladii maxaa la yidhaahdaa ay horu geysan jireen aan loo ogolaan. Taasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu ammaano ay mudan tahay. Marka qofka waa la siiyaa kaalintuu qaatay iyo wanaaguu sameeyey, maxaa la yidhahdaa waa loo aqoonsadaa. Wixii ciladaahoo maxaa la yidhaahdaa jirane waa maxaa la yidhaahdaa waa la tilmaamaa. Anigu kama gambado, waana maxaa la yidhaahdaa si waadaxan u sheegaa mar walba. Waa soo celiya, waa mahadsantihi.